Munaasibadan lagu xusayey xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun oo sanad kasta dunida laga xuso, sanadkanna ku beegantay maalin ciida, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal guud, xubno ka socday hay-adaha caalamiga, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale. Munaasibadan oo sanad kasta ujeedada ugu weyn ee loo qabta ay tahay sidii la isku xasuusin lahaa deegaanka iyo qiimihiisa ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo sharaxay ujeedadeeda.
Maanta halkan waxaynu ku xusaynaa maalinta qiimaha weyn leh, maalinta caalamku uu ka qayliyey sidii loo ilaalin lahaa bay-adda aynu ku nool nahay. Sidii caadada ahayd oo Somaliland sanad walba laga xusaa 5ta bisha Juun inay noqoto maalinta ilaalinta deegaanka. Haddaynu usoo noqonno dalkeenna, dhibaatooyin fara badan ayaa bili-aadankaasu ku hayaa deegaanka aynu ku noolnahay.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Maxamed Muuse Diiriye, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Xuseen Buuni iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa ka sheekeeyey muhiimadda deegaanku inoo leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo.
Dhulka waxa ka bixi jira xoolaha marka la raaciyo, waxaanu cuni jiray bahal gacayr la yidhaahdo. Inta midho oo ee ku ooli jiray dalkeenna ee ka soo bixi jiray, ilmuhu markuu cadceed markay soo baxdo xoolaha raaco ilaa uu galabnimada soo hoynayo, isagoo dhareegsan buu iman jiray, uu dib ugu soo noqon jiray reerka likaha marka laga bilaabo. Wixii waxba kama jiraan. Nabaadguurka dhibaatada inagu keenay waxa weeye waa nabaadguurka dalka ka dhacay, waa biyahan soconaya ee ina dhaafaya een istaagaynin, waa geedkan aynu jarayno, kaasaana sabab u ah. Waayo geedku bal laba laamood oo yaryar meel dhig, at least ciidda waxbay qabanayaan, laakiin markaad geedkiiba jiridda ka jarto ee meeshii saxaaro ka dhigto, desertkaa ay ciiddu socoto, ciidda guuraysa soo maydaan arag, ayuu ku dambayn dalkan haddaynaan u jahaynin.
Maalintan waxaan u ictiqaadaya inay tahay 5tii Juun. Caalamku waxa isku raacay in nolosha bini aadamku ayna sii soconaynin haddii aad deegaanka wax laga qaban waayo. Reer miyiga maahine, waa noloshii. Wax alla waxaan ku nool lahay waxa weeye waa deegaan. Deegaanku waxa weeyaan wixii waxaan ku nool lahay ku noolaanayeen. Intoon magaalo ku soo wada ururay yaa dhirtii la soo wada gooyey, waayo waa mamnuuc dhulkooga. Mamnuuc haddii la yidhaha waa mamnuuc.
Waxyaabaha hadda inagu soo kordhay ee deegaanka xumeeyey ee la odhan karo waa dhaqanno aynaan hore u lahaan jirin oo dhibaatooyin runtii cusub inagu haya, waxaa ka mid ah qashinkii oo marka roobku doo la raacinayo daadka.
Wasiir Shukri iyo agaasimaha guud ee Cabdirasaaq oo keliyaati uma xil saarnaya shaqaalahooda inay ilaaliyaan horumarinta deegaanka. Oo horumarinta deegaanku ma aha uun in dhir waddooyinka lagu beero keliyaata, ee waxa weeyaan in waddankeennu siduu u dhan yahay, min gobol, degmo, tuulo iyo caasimadba, inaynu ka wada shaqayno sidaynu deegaankeenna u ilaalin lahayn fayadhowrkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo Cabdi Abakor ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda deegaanka kala shaqeeya arrimaha deegaanka, waxaana ay iyaguna ku dheeraadeen deegaanka iyo muhiimadiisa. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabaysay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murad Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Horta maanta garab baan helay, runtii garab baan helay. Maanta garabkaa weynaan helay waxaan ka helay saddexdii wasaaradood ama afartii wasaaradood iyo barasaabkii ay toosu khusaynaysay ayaan runtii ka helay. Maanta adduunyadii waxay xoogga saartay pollutionka ama diqowga ayaa la qaatay sanadkan aynu ku jiro 2019-ka, diqowgaa la qaatay. Maaha iskamaanu odhanayna intaasoo wasiir iyo intaasoo dadi kamay hadlaynin wax maaragtay soke, waxaa laga hadlayay waxa la isla qaatay. Waxasha yar aynu ku cabno marmarka qaarkood hudheelada dee waaweyn inta tagta ee aynu ku nuugno biyaha, tiibaa maanta loo soo jeesto la mamnuucayo. Iska daabac kale oo 5ta sanee soo socda adduunyadu waxay ku talagaleen in wax la yidhaa bac iyo take away iyo mid sharaab lagu cabo iyo mid biyo lagu cabo in laga takhaluso balastigii oo dhan.